Ninkii ku dadaali karo niikada iyo meel walba waa u fiican yahay iyo waraajiska, ma fahmino.
Kolley waxaan u malaynayaa si fiicana loo tiimbiyaan u malaynaya, iyadoo baashaan si fiican u cabaysaa, macnaha ninkeedaa si fiican baalkan u isticmaalay.
War xitaa dhanka oo ma aragtay oo wareejinta ma aragtay maba loo heli karaba adiga kaba le ku jiray maanta waa wadale kaba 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 joojis male.
Waa kaasaa gabadha waa noo sheegtay de kolley ninkeedaa si fiican u soo cabayo, nin ka fiicanay la kulantay marka.
Waxaa sheegtaa wax la cuno, la cabo, la shito, la xirto, la harsado.
Sokor ma laha, laakiin bahal aad iyo aad u qiimo badan waaye. Bulshada Soomaaliyeed waxay inta badan qaarkood markay xanuunsadaan ay aad u isticmaalaan daawooyin kala duwan iyo in ay isbitaallada ay ku ordaan, balse waxaa jiro daawooyin kale oo inta badan aan dadka aan ka warhaynin. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa faa'iidada uu leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed qumbahan oo dadka qaar ay aad u isticmaalaan, halka kuwa qaarna aysan ku baraarugsanayn faa'iidooyinku uu leeyahay. Balse dadjooga Soomaaliyeed oo aad u isticmaala ayaa nooga warbixiyey in uu faa'iido weyn u leeyahay dhinaca caafimaadka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo markaasi aad u isticmaala oo nooga warbixiyey faa'iidada uu leeyahay dhinaca caafimaadka qumbahan aad u jeedaan.
War alaabtan maasha Allah waaye, ma fahmino. Dhabar xanuunku waa u roon yahay, jajabka, infekshanka, meelo u rooneen ma lahan. Wixii laabatiin oo dhan baa faaraana loogu talagalay, siiba dadka iskaabulada iyo nimanka shaqaynayo oo maaragtay oo fadhiyo ma arkino, ha ku dadaalaan alaabtan. Wallaahi haddaan meel fiicanaan ka dareemoyaa. Macal dhanka sariirta xataa meel walba waa ku dhisan yahay, ma fahantay? Marka waxaa idiin sheegaa oo idiin soo kordhinayaa afaarahan yaan la yusin, yaan la liidin, 100% cabitaankiisa iyo cunowgiisaba ha lagu dadaalo. Dhinaca infectionka bahalkan bisaa u fiicanba, wax kale yaan la raadinin, khallajiyo iyo balaayo yaanba laisku mashquulinin, ma fahantay? Ninkii wax rabo qumbahan ha ku dadaalo, waddankeenuu ka baxay, waddan shisheeye lagama keenin. 100% ninkii wax isticmaalaayo 100% maaragta qumbahan ha ku dadaalo. Dhabar xanuunka loomaba heli karabo, yaa aalamiindo waaye oo weliba dhanka kale xataa.
Adigu maanta waa isticmaalaysaa?
Haa, ani waa isticmaalaa, kaba'deedaa badatay, inaan fuul noqdaa rabaa. Yaa
Isbuucii meeqa jeer isticmaashaa?
Isbuucii ani meeshaan ku arkaba waa isticmaalaaba, hooy soo taaganahay ani, ma fahantay? Marka bulshada waxaan ogeysiinayaa afaarahan lagama dhammaado, ma fahmino? Saa'id hadda waa igu socdaano, ha igu bargoyninoo saaxiib. Aabbayaasha afaarahan ha ku dadaalaano. War ninkii sariirta laga rabo waxaan ha isticmaalo, haddii kaleenta maahano kaba ogolaa. Wallaahi bilaa afaarahan ha ku dadaalo. Waa kana, waa nus dollar bes, waddankeena Soomaaliya oo ka baxay waa nus dollar, lacag badan kaama qaadanaayo, ma fahantay? Ninkii ku dadaali karo niikada iyo meel walba waa u fiican yahay iyo waraajiska, ma fahmino?
Walaal, horta gabadha maasha Allah si fiican ay uga warbixisay. Kolley waxaan u malaynayaa si fiicana loo tiimbiyaan u malaynaya, iyadoo baashaan si fiican u cabaysaa, macnaha ninkeedaa si fiican baalkan u isticmaalayo. Kolley gabdhaha kale ay warbixin siinaysaa. Marka ha lagu soo dhowaado dee, ani waa soo dhoweynayaa wixii oo dee ragnimada wax ka taraya ama jirka macnaha kordhinaya, si gabadha hadda sheegtay.
War xitaa dhanka oo ma aragtay oo wareejinta ma aragtay maba loo heli karaba adiga kaba le ku jiray maanta waa wadale kaba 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 joojis male.
Waa kaasaa gabadha waa noo sheegtay de kolley ninkeedaa si fiican u soo cabayo, nin ka fiicanay la kulantay. Marka haddee waa soo dhoweynaynaa gabadhaba haddeeba faanisay, dumarka kalena inay faaniyaana laga rabaa. Jirka ayuu qaboojiyaa, hadduu Ilaah kuu rooyahay tayuu leeyahay, macnaha qofka bini'aadanka jirkiisa waxbuu u taraa. Marka ragga waxaan dhihi lahaa ha iska badsadaan, ha cabaan, habeen iyo maalin baa isku daldalaan. Dee dumarkaaba ka sheekeynayo waxtarkuu leeyahay, annagana dee waa inaan aragnaa. Assalaamu calaykum.
Wallaahi geedkan maasha Allah waa fiican yahay, dadka oo yaqaano qumba bardaaf la keliyuhuna u fiican yahay, waa daawo. Wallaahi marka alxamdulilah waa dadka waxa u sheegaya keliyaha oo Hindi iyo aadayaan caafimaadka daawooyinka la aqoon aadayaan. Geedkan la hadda intaan geedkan aad u fiican yahay, keliyuhu u fiican yahay, alxamdulilah waana caafimaad, waa biyo waxa waaye Ilaahay meeshan oo ku dhex beero waaye. Bardaafana lahaa dadka yaqaano. Marka aniga xataa mootaleyaan, ani mootaleyahay, Ayaan wadaa. Maanta lambar 4 uga soo dhacay. Lambar 4 laga helaa.
Lambar 4.
Lambar 4 laga helaa. Marka waa alxamdulilah, asigaa soo doontay. Wallaahi hadda waa inay ay arkaan waaye geedka waa kaasaa bardaaf lahaa. Qumbaha waa aad u fiican yahay, waana caafimaad. Dadkaan aqoon ha bartaan, waddankaagaa laga helaa, lagama keenin dibadda. Waxa caag ku jiro oo kiimika lagu soo dara maaha, waa wax geedkaaga ka baxaya, waddanka laga helayo, waa si dhaqsiya raqiis, nus doolar la gadaa. Nus door bas la gadaa.
Haye.
Marka waa maasha Allah waaye. Lambar 4 ayo helaa, soo doontaan. Mootoleyda waa dadkii mootoleyda loo baahan yahay. Lug hore mootada lug hore waa moogtahay. Dadka dambe macnaha dhib ma gaaraya, laakiin adoo ku gaaraya lugta hore ina caafimaadka ka warqabto waaye oo qumbahan aad daa'imintaa.
Qumbaha horta ani weligay ma cunin, laakiin saa uu muuqdo aad u fiican yahay.
Haye.
Qumba murdaafa la saafi laakiin midka kale isticmaalaa saa ku arko. Qumbaha waa geed oo halxiraalo waxaa jira bala dhaho. Waxaa sheegtaa wax la cuno, la cabo, la shito, la xirto, la harsado. Waana qumbaha. Marka geedkan aad iyo aad ugu fiican yahay. Soomaalida qudaartii way ka guurtay, waxay u guurtay wax artificial gacan samays ah. Marka waxaa leeyahay ha la isticmaalo, waa traditional, ha la isticmaalo, caafimaadka fiican tahay. Marka Soomaalida boqolkiiba waxaa aragtaa 70 ama 85 inay wada caato tahay, aniga baan ku jiro. Marka waa ka tegidda qudaarta oo fitamiinadii ku buuxay ayay ka tageen. Marka qudaarta la isticmaalaa leeyahay. Anigu bahalkan waxaa maqlay in horta saliid laga samaysto, haddana la cabo biyihiisa. Marka dhanka caafimaadka inkastoo aan ku fiicnayn, laakiin bahalkan saa la ii sheegay faa'iido badan oo leeyahay. Hadduusan faa'iido lahaan lahayn waddooyinka lama keeneen. Wax kastoo aan faa'iido lahayn waa wax la tuuro. Wixii laamiga la keenay oo dadka isticmaalayaan waa wax faa'iido leh.
Maya, ana ma isticmaaloon, laakiin way waa haddii bilaantaba faaladay, magalkana faalay, dumarkina haddii faalay oo magalkana haddii faalay waliba maadaama meel raayis inshaada uninanti may baa isticmaalno markan, laakiin may baa weligay ma isticmaalna, maana barogayne, laakiin wali faday may baa intii ana mina barogay insha Allah saasa faday ma intaan barogay.
Alxamdulilah, waxaan cadabaynaa dalkeenna wixii ka baxay.
Haye, bahalkan aad cabayso muxuu yahay?
Bahalkan waa caafimaad, wax kastaa loo cabaa.
Haye.
Dherga gaajaba labadaba waa loo cabaa.
Haye.
Marka alxamdulilah, nimcada Ilaahay na siiyey ka mid tahay.
Muxuu u fiican yahay?
Wuxuu u fiican yahay keliyaha, meel kasta, dhabarka, dhabar xanuunka, siba darawalnimada, darawaliinta aad ugu fiican yahay.
Haye.
Maasha Allah, waxaan leeyahay intii daawo kaniin laga daba ordi lahay, nafaqada dhirta ha la cabo.
Idriis Maxamed, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.